Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Ibraahim Cabdilaahi Isxaaq. Wax kala soco ama ka ogow lixda wadan ugu fiican xagga waxbarashada dunida. Sanad walba waxaa la sameeyaa cilmi baaris ku aaddan xagga waxbarashada, taasoo ay lasoo qaato wadamada ugu horumarsan xagga waxbarashada. Cilmi baaris ay sameysay shirkadda World Economic Forum ayaa ah mid lagu saleeyo ama laga fiirsho dhinacyo badan xagga waxbarashada, tayada, horumarka iyo macallimiinta habka ay wax u baraan ardayda. Haddii aan sheegno wadamadaas, waxaa ka mid ah lambar 1, Norway. Norway waa wadanka koowaad ama wadanka ugu horeeya xagga waxbarashada, taasoo soo dhameeyay ama soo dhammaystiray shuruudihii loogu baahnaa inuu soo buuxiyo, taas oo ah in uu ka mid noqdo wadamada ugu horeeya xagga waxbarashada. Waxuuna ka mid yahay wadan laga jecel yahay xagga macallimiinta ee mar walba ay ku faanaan dadkooda iyo ardaydooda. Waxaana ka mid yihiin xagga wadamada laga tixgeliyo xagga macallimiinta. Lambar 2, Finland. Finland waxa uu qiimeynta kasoo galay lambarka labaad, waxuuna ka mid yahay wadamada ugu horumarsan xagga waxbarashada marka loo fiirsho qiimeynta ay sameysay shirkadda World Economic Forum oo loo soo gaabiyo WEF. Lambar 3, wadanka Switzerland. Switzerland waxa uu ka tirsan yahay wadamada ugu horumarsan xagga waxbarashada, kaasoo qiimeynta kasoo galay lambarka saddexaad ee wadamada ugu fiican xagga waxbarashada. Waxuuna ka mid yahay wadamada loogu jecel yahay ama laga tixgeliyo waxbarashada marka loo fiiriyo hababka kale uu leeyahay wadanka ama policy-ga ka jiro wadanka. Lambar 4 waa wadanka keliya oo America loo tixgeliyo inuu yahay ama midka koowaad oo aanan ahayn Yurub, oo ah America, United States. Waa wadanka koowaad ama ugu horeeya xagga America marka loo fiirsho, kaasoo ah wadamada loogu jecel yahay ama uu ka mid yahay wadamada ugu horumaray xagga waxbarashada. Denmark. Denmark waxa uu ka mid yahay wadamada loo tixgeliyo xagga waxbarashada, kaasoo ah mid ku fiican xagga waxbarashada iyo tayeynta ardayda iyo in la dhiso macallimiinta. Lambarka ugu dambeeya ahna wadanka ugu weyn Yurub marka loo fiirsho, Germany, waxa uu ka mid yahay wadamada loogu jecel yahay in wax laga barto ama uu ka mid yahay wadamada loogu jecel yahay inuu ka mid noqdo in loo aado waxbarasho oo ah scholarship ama mid caadi ah ee ardayda wadanka u dhashatay ay jecel yihiin ee mar walbana ay ku faanaan, kaasoo ka mid ah ama uu ka mid yahay xagga tayeynta uu la mid yahay wadanka Denmark. Denmark oo ah wadanka loogu jecel yahay asna xagga waxbarashada. Germany waxa uu ka mid yahay wadamada macallimiinta tayada leh oo lasoo tijaabiyo, ayagoo aan lasoo tijaabinna aanan hor imaanin ardayda ama bulshada hortooda, kuwaasoo bedela ardayda qaab ahaantooda. Wuxuuna ka mid yahay wadamada loogu jecel yahay xagga waxbarashada.